Maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa ilaa hadda isku fahmi la wada hadallo nabadeed oo la doonayay in la dhex dhigo dhinacyada dhowaan ku dagaalamaya deegaano iyo degmooyin ka tirsana gobolka Sool. Somaliland ayaa dhowaan soo saartay warbixino ay kaga hadlaysa xaaladda nabadeed ee gobolka Sool iyo sidoo kale tillaabooyinka ku habboon in la qaado si xal nabadeed loo dhex dhigo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu hogaaminayo. Haddaba hadallo xaraf leh oo kasoo baxay qaar ka mid a garaadada Dhulbahante iyo go'aano ay qaateen ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqday qorshe ay sheegtay in xaalad nabadeed ay markaasi doonaysa inay kaga dhalatay deegaanada ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo muddooyinka lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo kuwa markaasi beesha Dhulbahante, islamarkaana garaadada ay hogaaminayaan. Somaliland waxay sheegtay, iyadoo markaasi loo cuskanaya dhowr qodob oo muhiima, nabadeynta gobolkan inay tahay mid loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu dardargeliyo, taasi oo la sheegay xukuumaddu in ujeedooyinkeeda ugu waaweyn ay doonaysa inay horgeliso, islamarkaana tillaabooyinka ay qaadi doonto ay markaasi kaga dhigto kuwa ugu horeeya ay gobolka Sool ka dhaqangeliso si dagaalada loo joojiyo, islamarkaana xaaladda nabadeed ee deegaanadan dib mar kale loo soo celiyo. Balse saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay hadalla kuwaasi ka bedelan, islamarkaana xubno mas-uuliyiin oo dhanka Somaliland kasoo jeeda ay tilmaameen in markaasi burburaan gogoshii nabadeed ee Somaliland dhowaan ay doonaysay qabanqaabadeeda inay dhigto markaasi deegaanka Oog iyo saldhigyo kale oo ciidamada Somaliland ay leeyihiin, taasi oo la filaya garaadada Dhulbahante inay aqbalaan. Xubnahan ayaa waxay tilmaameen inay jiraan markaasi gacmo shisheeye oo dabada ka riixaya, islamarkaana garaadada Dhulbahante ku cadaadinaya inaysan ka qayb gelin wada hadaladaas, Somalilandna gebi ahaanba markaasi shuruudaha ay ballan qaaday markaan inay oofi doonto iyo xalka nabadeed ee dagaaladii dhowaan dhaca laga gaaraya ay diidaan. Qaar ka mid a garaadada ayaa durbaba markaasi warbaahinta kasoo hormuuqday, waxa ayna sheegeen inaysan ku qanacsaneyn in xal nabadeed markaasi uu ka dhashay deegaanada ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayiin laba dhinac oo kala madax banaan, islamarkaana xuduuda ay u dhexeeyaan. Qaar ka mid a garaadada ayaa waxay tilmaameen in xuduudda Somaliland iyo Khaatumo ay wadaagaan aysan ayagu ka gudbi doonin, islamarkaana aysan doonaynin xal nabadeed oo labadan dhinac ay markale ku heshiinayaan, islamarkaana SSC Khaatumo lagu burburinayo inaysan qaadanaynin. Garaadada hadalladaasi sheegay waxaa ka mid a Garaad Cabdulaahi Buraale iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasoo dhowaan warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay in xilligan la joogo ay markaasi nabadda SSC Khaatumo iyo Somaliland ku xiran tahay in Somaliland ay joojiso ciidamada ay markaasi deegaanadan kusoo daadgureynayso, iyo sidoo kale hadallada warbaahinta la gelinayo kuwaasi oo la xiriira inay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed in dhinacyadan uu dhex maro. Waxay sheegeen taasi inay tahay mid marnaba aan la aqbali doonin, islamarkaana u baahan ka fiirsasho. Qorshaha dadaalada dhinacyadan ay dabada ka riixayaanna ay doonayaan inay ka gaabsadaan. Garaadku sidoo kale waxau tilmaamay nabaddu inay ku xiran tahay Somaliland xuduudeeda inay ku ekaatay, islamarkaana SSC Khaatumo deegaanadeeda ay joogaan, ayagoo ballan qaaday inaysan xuduudooda ka tallaabsan doonin, islamarkaana deegaanada ay gacanta ku hayaan ay si wanaagsan u maamuli doonaan. Wuxuu sidoo kale garaadkan mar wax laga weydiiyey sababaha ay ku diidayeen wadahadallo ay la galaan Somaliland uu sheegay horeba inaysan u ballan qaadin Somaliland wadahadal toosa dhinacyadan inay la gasho, maadaama uu sheegay dhowr mar inuu fashilmay isku dayo kala duwan oo dhinacyadan dhexdooda la doonaya in laga hirgeliyo. Si kastaba tee hadallada xanafta ee kasoo baxay garaadada Dhulbahantay iyo sidoo kale dib u gurashada Somaliland madaxdeeda ee ku aadan in gogol nabadeed la dhiga deegaanada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo isku hayaan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay colaada deegaanadan ka taagneed ay mar kale dib usoo laba kaclaysay, islamarkaana ciidamada Khaatumo ay isku ballaariyeen aagga gobolka Sanaag, ayagoo weeraro ku qaaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi, halkaasi oo dagaaladii ka dhacay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen. Daawada wii xoga kusoo kordha wararka SSC Khaatumo iyo Somaliland xogaheena dambe ayaad ku daawan doontaa. Wixii aragtada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.